Gabadhaan sawirkooda idiin muuqdo Bukaaca la yidhaahdaa. Albaabka xildhibaan Saadiq John oo si qaldan aan loo soo gargaraacinay soo gargaraacday.
Sanduuq John, Sanduuq John.
Intaas kuma ekaana, waa sii gudubto xaafadiisii iyo qoyskiisii iyo sharaftiisii iyo xasaanadiisii iyo magaciisii, wixii oo dhan bay ku rafatay.
Gabadhii waxay dalbatay bowdada raxa.
Bini aadamku maba cunaba, qofkii cunaaba horuu ka dhimanaaba, waaba sunba ayada dhanba. Waxaan soo malaynayaa ayadii oo rurumeeya in guriga lagu geeyo saacadaha soo socda. Waxay ahaataba, Bukaaca isku badnow. Waxaa dadka kugu soo maqan iyo weerarka kugu soo wajahan uga badbaadi kartaa inaad raaligelin buuxdo soo bixiso, qoyskaasna waxa weeye mar dambe iyo xildhibaanka xasaanadiisa aan lagaa maqal. Maamadan sida aan arkay u hadlaysa ilaa da'deeda inta ku qorane, haddayba reer Jabuuti ay daawadaan oo dhegaystaan, dulqaad iyo dabeecad intaba waa dhammeeyey, balse albaabaan la soo gargaraacinay soo gargaraacday. Gabadhaana iyadoo qaad kontarobaana ku iibisa London ayay xildhibaan Saadiq John afaarihiisa gashay. Warba iskama haysaba, xogtoodoo dhammaystirana meel walba daadsan: magaceeda, taleefon nambarkeeda, meesha ay degan tahay, magaca ay ku joogto, magaca miidiya ay ku isticmaasho, xogtii oo dhammaystirana meel walba daadsan iyo shaqadeeda. London oo qaad kontarobaana in lagu iibiya mamnuuc ka tahay, qaad kontarobaana ku iibisaa. Gabadhan magaca ay miidiya ku joogto Bukaaca la yidhaha. Magaca ay ku joogto UK na waxaa la yidhahdaa Maryam Muuse Bukaa. Bukaaca meesha aheedaa Bukaa loo bedelay. Da'deeda meeshaan ku qoran waa ka gudbaynaa, da'deeda sheegi mayno. Taleefon nambarkeeda halkan ku qoran waa ka gudbaynaa. Waxay degan tahay London, Harlesden ay degan tahay. Wasaaraddu marka Bukaaca waxay uga cabsi qabtaa oo markaan xaafadeeda in loo daato, Hawiyaba kasoo guduba, gabdhaha Habargidira inay gurigeeda ku booqdaana laga cabsi qabaaba saacadaha soo socda. Bukaaco xildhibaan Saadiq John waa ku rafatay, balse saacadaha soo socda wasaaradda waxay kaaga cabsanaysaa adigana in lagugu rafto oo gurigaaga ay usoo daataan gabdho ku fahamsiinaya oo ku karsiinaya magacii xildhibaanka xasaanadda leh oo aa kari weysay, oo sidii aan maqlay ama aan soo dhageystay aada ugu dhawaaqaysay inay guriga kugu imaadaan wasaaraddu kaaga cabsanaysaa, cadaalad darro badan kugu dhacdo. Waxay ahaataba, xogtaada meel walbay daadsan tahay, isku badnow. Dad uu leeyahay, dadka uu leeyahana waa dad si degdega jawaab u bixiya. Xasaanadda xildhibaanka iyo xasaanadda qoyskaasba waxa weeye inay kaa soo dhigan karaanna adba waa og tahay, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Xogtaaduna meel walbay daadsan tahay, inaa qaadku torobaana iibiso, inaa waxa weeye meeshaad degan tahay, waxaasoo dhan meel walbay yaallaan. Wasaaradduna sida xogta ay u hayso uma wada tabinayso, wixii soo gaarana sidii usoo gaareen uma wada akrinayso. Waxa weeye, balse isku badnow, saacadaha soo socda waxaa laga yaabaa in meeshaada lagugu imaadee oo lagu soo booqdo, marti ay kuu imaateen ka socota dhanka Saadaq John. Daawada, adiguna haddaa Bukaaca taqaano, muuqaalkan gaarsii, u share garey.